Ma laga yaabaa Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in wadahadalkoodu soo dhowaado, iskana kaashadaan fargelintan qaawan ay dowladda Maraykanka ku samaynayso, markii laga soo tago wax walba, laakiin amnigii inay iyadu leedahay haddii ciidamo aniga aanan ku kalsoonayn aysan ilaalinayn xataa ma imaanayno? Ma laga yaabaa inay isku soo dhaweyso labada madax mas-uul ay arrintaasi ka wada hadlaan, go'aan midana ka gaaraan?
Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Sideedaba annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa fursadda ay helayaan shisheeyuhu waa waxa mar walba laga hadlayay. Dowladnimadaadu waxay ku dhisan tahay gudahaaga saa uga dhisan tahay. Haddaan annagu midaysan nahay, dibaddana karaamaan ku helaynaa. Kala qaybsanaanteennuna daciif bay naga dhigaysaa. Waa wax jira. Maraykanku hadda markay kula kulmeen Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka markuu tegey meesha la yihahda Nairobi oo ay kula soo kulmeen safaaraddu, saan oo kale ay ula kulmeen, waa waxyaabahay miiska soo saareen bay u ahayd ay ku dhaliilayeen Soomaalida inaysan Soomaalidu aysan waxba xeerinayn, iyadoo xaaladdu ku adag tahay oo dhulkoodii lagu haysto oo baddoodii lagu haysto, argixisadii la dagaalamayso, ay iskhilaafsan yihiin oo waxay isku khilaafsan yihiin oo macnaha is jirin. Runtii canaan noocaasay usoo jeediyeen. Maraykankan laftigiisa usoo jeedinaya, haddana ciyaarta dhinaca kale ka ciyaaraya. Anigu waxaan qabaa marka maantay hadday jirto wadaniyad, hadday jirto isu tanaasul, in layskugu tanaasulo arrimahan oo kale, weliba arrintan hadda taagan, sababtoo ah hadda Maraykanku Madaxweyne Deni waa ku ammaanay runtii, wadaniyad buuna ka muujiyey, shakhsiyad fiican buuna ka muujiyey iyo hogaamin, sababtoo ah Maraykanka oo quwadda adduunka oo Soomaaliya dhaqaalaha amniga ku baxa 90% isagu bixiya, inuu ka diido waxa ay rabaan ma aha go'aan fudud. Haddana kama diidina, 5-tii sano oo lasoo dhaafay buu ka diiday, oo wuxuu ku adkaystay in ciidamadan ay toos u hoos yimaadaan. Hadda ciidanka badda waxa la yihahdaa Imaaraat, waa iska magac maahane, in adduunku dhaqaalaha waa la iska taageeraa, annaguna dhaqaalo badan ma hayno, waxaan u baahannahay taageero back up ah. Imaaraadku budgetka wuu ka taageeraa ciidamada PMPF, laakiin ciidanka PMPF toos waxay hoos yimaadaan madaxtooyada. Waxaa mushaarkooda waxaa lagu soo shubaa madaxtooy wasaaradda maaliyadda, saadkooda waxaa bixisa wasaaradda maaliyadda, caafimaadkooda waxaa bixisa dowladda, dhammaan kharashaadkao dhan waxay kusoo shubmaan wasaaradda maaliyadda Puntland. Ciidamada waxaa kala bedela ciidda madaxweynaha, waxaa magacaaba taliyahooda madaxweynaha, amarka waxaa siiya madaxweynaha. Imaaraadku meelna kama soo galo. Keliya Imaaraadku ujeedooyin kaluu leeyahay, danihiis kale oo daan kala bedelanay ma ahane, wax kaloo uu saameyn uu ku leeyahay ma jiraan. Marka ciidankaana Deni saasoo kale uu soo jeediyey in dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanku marka horeba heshiiska waa wada galeen, xeerar baa ka yaalay, qorshaa ka yaalay, barnaamij bay lahaayeen. Xataa marka la magacaabayo taliyaha BSF iyo agaasimaha BSF, waxaa madaxweynaha Puntland baa soo saara, wareegto ku soo saara, laakiin waxaa isla fariisiiya Maraykanka iyo Puntland, waxaana lagu fariisiyaa xeerar qornaa. Laakiin waxaa dhacday 10-kii sano ugu dambeysay Deni ka horreysay inay heleen fursado badan oo ay sidii doonaan u adeegteen oo ay ku takrifaleen awoodda. Halkaasoo meesha fashilku ka yimi. Marka Madaxweyne Deni waa ka daba tegey, waxbuuna ka qabtay.
Jibriil Waayahay, marka ma iska kaashan karaan hadda asigii Madaxweyne Xasan arrintaas?
Haa, waa qaba aniga inay hadda haddii inkastoo de khilaaf weyn oo baa dastuuriga uu dalki yaallo oo lagu kala qaybsan yahay, oo arrintan ay noqonayso wax hoosaba marka la fiiriyo, dee dalkii dhammaa dastuurkiisii baaba lagu kala tegey. Laakiin way fiicnaan lahayd maanta intii laysku tanaasulo in la yidhaahdo war waxyaabaha ugu fudud oo nagu dhacayay tani ka mid tahay in jenaraal howlgab ah uu dowladnimadeenna ku ciyaaro oo uu yidhaahdo ciidankii dowladdii Puntland oo garoonkii jooga, madaxdii ay joogto, lasoo diyaariyey, safaaradoodii warbixinta soo gudbisay, inuu waraaq soo diro oo yidhaahdo iisoo diyaariya ciidamo kaloo gaar ah, oo intuu rabo intuu airport ka soo dego in ciidan gaar intuu kaxaysta halkaa ka baxo oo Boosaaso uu dhinac ka joogo. Macnaha ilhaamada intaa leeg waa dareemi kartaa intay leeg tahay. Marka waa qabaa inay ka wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Waayahay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Intaanan siinin Cumar Shire, waxaan siinayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, arrintan haddaa nala socotay iyo haddii aa hore ula socotayba, maxaa kaaga baxay? Ma is leedahay Deni waxaa hadda rogaal celintan iyo geesinimadan faraha badan laka keenaysaa cabsi hoosaa jirto annaga naga qarsoon, maadaama waagii doorashada aadayena cabsidaas mid lamida ay jirtay hore u aragnay? Maxaa dhiiranaantan geliyaa is leedahay inuu hadda dowladda Maraykanka ku gacan sayro? Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa idin salaamayaa kulligiin. Sacdii, runta haddaan kuu sheego, arrintan one single piece ka mid ah oo aan la socdaaya ma jirto. One single piece ka mid ah oo aan la socdaaya ma jirto. Wax aan adiga kaa maqlay intaa hadda hadlaysay iyo adigoo aad isku jawaabayseen laba saddex qof, wax ka horreeyaan ogahay ma jiraan. Marka arrinteeda halkaa markaan dhigo, waxaa ku soo haray Siciidani.
Siciidani nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiiran baan anigu aqaanaa, waana ka suurtoodaa inuu Maraykanka naftirkiisa la dagaalamo. Aqoonta aan aqaan isaga, waana ku soo celiyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa yar yahay qof Soomaaliya ku dhahayo waxaan aa ka hadlayso, anigu waxba kalama socdee, bal ii kaaja. Cabdirasaaq, waxay muujinaysaa mogtahay fahankaaga iyo garashadaada. Marka thank you so much. Cumar Shire, soo dhawow. Su-aashii aan Cabdirasaaq weydiiyey ii raaci iyo inta aad ka og tahay arrintan. Soo dhawow. Cumar Shire, may maqashaa? Waayahay, Cumar cilad baa haysataa u malaynaya. Idinkuma maqashaan?
May, may.
Waayahay, Cumarow, inta degto soo laawo awow, kuma maqlo, laguma maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay.
Hadda waa la maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Hadda waa lagu maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Ha, ku soco.
May maqlaysaan hadda? Ya aan kala saaro, kala saaro dhacdada iyo waxa soo ciidankan iyo qaabkan iyo waxa jira. Dhacdada maanta waa may, laakiin oo over the phone baan ku maqlay, weliba anoo madaxtooyada jooga lay sheegay, anoo sii baarbaarisle baan soo rawaxay. Qolyahan wici lahaa teleefonkii iguma soo celin. Waxaa laga yaabaa inay howlahaas qaarkood ku mashquulsanaayeen, marka detail idinma siin karo oo laakiin waa xog aan wada heli karo oo haddii Rabbi idan ka dhigo qofku inuu been sheego ma fiicna. May maqlaysaan?
Waa mahadsantahay Cumar, waa ku maqalnaa.
Ha, tan kale, sida arrinta jirta horta sideedaba markii ayaamihii dastuurka furidiisa iyo hawshaasu socotay, Maraykanku go'aan buu qaatay uu arrimaha Soomaaliya ka qaatay. Arrinteennu faylkeenna yiil African deskiga ee wasaaradda arrimaha dibadda waa laga wareejay, Pentagonka loo wareejiyey. Micnaheedu waxa weeye in toos ciidamo iyo military sidii hore laynoogu soo celiyo, oo xilliga waxaa faylku dib u laabtay oo wasaaradda arrimaha tegay xilligii Farmaajo aakhirkiisii. Faylkii marka hadda waxay nagu soo laabtay qaabkii hore ee ciidamo janano lasoo diray iyo howlo safaarad toos ula xiriira arrimaha Soomaaliya ee dowladdu toos usoo amrayso, aan protocol iyo waxba lasoo marayn, ee howlgal ciidamo oo toos ah. Taas waa horta waa tan taagan. Ciidamadan ninka isku xakumay Africa oo dhan Africom baa la yidhahdaa, Jabuuti buu fadhiyey. Ciidamada marka Danab la baxay ama iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland isma lahayn. Ciidanka waqooyi ka jira Alpha waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo Alpha Group, ciidanka Ingiriiska kharashkiisa bixinayay, same system bay u shaqeeyaan oo ciidankaas maalgeliya. Laakiin ciidanka Danab laba madax bay kala ahaayeen oo kala madax bannaan gudaha markay joogaan, laakiin laga wada xakumo iyo arrimaha argagixisadoo dhan East Africadaas oo dhan ninka Jabuuti fadhiya. Xilligii Cabdiweli sidaasay toos mushaharkooda iyo gunnadooda iyo howlgalladooda iyo helikobtaradooda ayay Puntland keeni jireen. Maxaan ku idhaahdaa?
Cumarow, haddaa noo soo koobi kartid barnaamij waqti yaraa ugu talagalnay taariikhdiisa. Hadda maanta arrinta taaganaan rabnaa inaan wax warbixin ka helno.
Maya, waa idiin soo koobaya. Micnaha horta waxa haddaadan backgroundka fahmin, dhacdadu xataa macnay kuu samaynaysaa. Marka waxaan fahanto ciidamada marka Puntland markii uu Trump qabsaday dalka oo sheekadaanu isbedbedeshay, waxay damceen inay unitkii Soomaaliya joogay raraan ee Danab geeyaan. Deni baa ka diiday. Wuxuu yidhi ciidamadan waa la tababaray, waa reer Puntland, mana bixi karaan. Hubkoodii waaweynaa iyo qalabkoodii way qaateen, waxa yaryar oo markii dambe haystay bay meesha ku haysteen. Ciidamada waxay bixinayeen mushaharkii oo yar, gunnana ma qaadanayn. Kabacdi Cabdiweli baa magacaabay.
Cabdiweli markuu magacaabay, magacaabidii dambe uu sameeyey inay toos uga howlgalaan Danab iyo Galmudug iyo bay damceen oo contract sii wadaan meelaha argixisada. Howlahaasuu xoogaa Dani diiday. Ciidan ka goostay baa jira. Ciidankii Dani wuu ku celiyey, la shaqeeya. Horta sheekadu halkaasay ka bilbilaabatay. Markii u dambayso laysqabtay oo dib laga heshiiyey, ciidanka ciidan Puntland mushaharka bixiso weeye. BSF magaca waa laga bedelay, madax kalaa la sameeyey oo ina Xaaji Khayr haysto oo BSI wax saas la yidhaahdo, intelligentga iyagu ah. Ciidanka hubkoodii bay haysteen. Hadday howlgal galaan, howlgalka waxa bixinaya Maraykanka oo gunnada waxaas howlgalka, laakiin mushaharka waxa bixinaysay Puntland baa bixisa oo hadda bixisa. Tan marka waxaan rabaa inaan kabargarayo oo idinka tuso meel dhibta meesha jirta. Arrintuu idiin sheegay Jibriil Qoobey waa arrin saxa. Janano retire ah ayaa contract la siiya. Sababta loo siiyo na waa idiin sheegaya. Waxayna aad u sii caddaatay markii ciidamadan iyo Dani isqabteen. Dowladda Maraykanka waxay ka caradhaa liabilityga, inay accountable u noqoto wixii ciidanay tababareen iyo howlgalladooda in Maraykan mansuul ka yahay iyo wixii la dilo iyo waxay khasaare geeyaan. Soo maadan garan? Wuxuu yidhi ama qaada ama magaciisiya. Arrintii waa lama magaciisay. That's why mushaharka loola soo wareegay. Marka janana retire waxaa loo siiyaa contract in ayan liability qaadan. Maqanaad wada dareemaysaan, fahmaysaan. Marka contractaasaa ninka liabilitygu hadhow fuulaysa. Waa arrimahay Puntland ku yidhaahdeen: annagu Maraykan haddaan nahay, dhallinyaradaas ciidankaas waxay sameeyeen mas-uuliyaddeeda ma lihin. Susoomadan garan. Marka jananadaasaa jira. Jananadaas maybe mid way dhici kadhaa inuu faragelinta ay rabdaradaa samaynayaan, inay all contactigii haystaan oo ay xeradii ay markay degayaan oo meetingka ku qabtaan ay facility oo weyn u isticmaalayaan oo ay la soo xiriireen oo ay arrintaba tensionkii jiray dareemin oo ay la soo xiriireen. Laakiin diidmada dowladdu diiday way shaqaynaysaa, taasaana dib loogu noqonaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka arrintaas Jibriil idiin sheegay baan xoojinaya.
Waa mahadsan tahay Cumar.
Marka saa ku fahmo, Maraykan toosa wax la yidhahdaa ma jiro, waayo
Kuma maqlaan u malaynayaa, Sacdiyo.
Waa mahadsan yahay Cumar, waa aada u mahadsan tahay. Maxamed baan siin doonaa. Keliya waxaan rabnaa inaan horta soo koobkoobno si uu waqtiga moogtahay isbeyse saacado socona aniga ma qabto. Midda labaadna inaan ka hadalno maanta xaaladda taagan dowladda Maraykanka generaal oo retire ay soo dirtay iyo maxaa la dhahaa liability ma qaadanaysa iyo ma taalo. Safaaradda Maraykanka baa la xiriiraysa madaxweynayaasheenii, ayagii baa gacanta nagula jira, ayagii baa caawinaya, ayagii baa waxaan markooda aasaaskooda lahaa. Marka haddii madaxweyne ama mas-uul Soomaaliyeed uu la xisaabtamo, annaga maxaa nagala gudboon? Maxaa dowladda Soomaaliyeed kala gudboon? Arrintaanayti ma lagu dhammayn doonaa in hadduu waddan uu ku taageerayo uusan faragelin toosa kugu haynin, oo maanta hadduu yidhaahdo oo ani ciidan aan ku kalsoonahay maana kuwa kale ima soo dhoweyn karaan, oo wiilashaadi qaarna asigu uu jeebka gashto, qaarna uu yidhaahdo ma rabo, dowladnimada Soomaaliya habkee yani qabkeeni intuu hoos u aadi doonaa? Waxyaabahan ka hadleyna taas waaye. Action maxaa next ah, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahay? Taas waa waxaan ka hadleyno. Taariikhda waa la ogyahay iyo siday ku yimaadeen. Aadaan u mahadsan tahay Cumar. Maxamed, soo dhawow.
Sacdiyo, hal mar waa ka dhacaa. Maxamed, hal mar daqiiqa aan ka hormar. Maxamedow, aan ka xir hal minad le aan ka hormar.
Ma Waa ma wax badanba ma dhahay anugu, waa one minute.
Binaaji adkayso, ku soco Maxamed.
Horta waa mahadsantihiin. Jibriil dee warbixinta waa ina siiyey. Runtii horta waxaa weeye Maraykanku he have a different approach oo kuwii horaa ee uu inagula dhaqmi jiray. Innaga muddadii kumeelgaarka iyo hadda intii dowladda lahaa penholderkeenu Ingiriisku ahaa, laakiin resourciga dartii iyo falgallada uu inala yeeshay Maraykanku isaga hadda penholder inoo ah. Saad la socotaan, raashinkii la musuq maasuqay, laba nin oo Maraykan oo independent contractors ah oo tababarada trainingka u qaabilsanaabaa xidhan. So it tells you how much ay arrintani ay saa tahay. Arrintan ciidamada halkaa jooga, ciidamadaasi Maraykanku waxay u xisaabsan yihiin inay ciidamo federaala yihiin.
Saasuuna ku siiyaa mushaarka, saasuuna ku tababaraa, sida uu Danab u tababaro, sida uu guutooyinka kale ee jooga Jubbaland u tababaro, uu lacagtan u siiyo. Deni marka waa nin dhiiran oo ku dhiiran dhanka state buildingka. Nation buildingka dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin wuxuu ka dhigtay nambarkiisa koowaad waxqabadkiisa hadda ah in uu ciidamada gobolka dhan jooga inuu isu keeno, ay ka mid tahay hubka dhigista oo lacag badan u raadinaya inuu beelaha hubka ka gado oo uu ka wareejiyo si nabadgelyadu ay u fiicnaato. Waana ku bogaadinayaa, waa arrin wanaagsan. Laakiin arrintani caqabadeedu ugu weyni waxaa weeye Maraykanku inuu u haysto ciidamadaasi inay yihiin ciidamo dowladda federaalka ah oo hanaanka ciidan dhiska ee Soomaaliya inay qayb ka yihiin. Ha maraan magacaabistooda, laakiin hadday raashinkooda noqoto, equipment trainingkooda hadday noqoto, logistically hadday noqoto, technological support hadday noqoto, iyo xitaa dadka ay soo xidhaan. Hadda niman badan oo Yamaniyiin ay soo xidheen baa jira oo waalidiintooda ay ka hadlayeen TV-yada Yamanta oo ay soo qabteen, xitaa dowladda Puntland ma oga. Marka waxaa loogu talagalay inay waa counter terrorismka oo insurgencyga areada ah ayay nimankan u waxaysan yihiin. Hana moodina keligood, 12 waddan baa Soomaaliya ku haysta ciidamo si gooniya ah. Iyagu waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, 3000 ayay Itoobiya ku soo tababartay xerada la yidhaahdo Hurso, oo si gooni ay u soo tababartay keliya inay iyaduna danaheeda ku fushato. Anu waxaan u arkaa marka inay arrintani muhiim tahay in Denina uu ay ka wada hadlaan sidii loo xallin lahaa oo qaabkii uu dhaqmi jiray Faroole ee ahayd hanaanka frameworkiga ah amniga sidii looga wada shaqayn lahaa, inaynan laakiin xabad meesha ka dhicin oyna dhibaato ka dhicin. At the same timena waa muhiim dadka in hubka laga dhigo, hal commander of chain loo sameeyo. Waa ku salaamaya, Sacdi, waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Saa usoo koobtana aadaan kaaga mahadcelinayaa.